Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 22-ka Oktoobar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo soo xidhay shir nabadeed magaalada Ceerigaabo uga socday beelaha halkaasi wadadega.
Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa, sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin.
Shir lagu waday inuu dhex maro madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ah oo fashilmay kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inaysan wax natiijaa ka soo baxaynin kulan looga wada hadlayo Yukrein xilligan. Shirweyne diiradda lagu saarayo sidii loo heli lahaa cilmi baaris si qoto dheer uga hadlaysa xal u helidda masiibooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay.
Ummadda Soomaaliyeed xaalado badan oo runtii musiibooyin ayaa haysto oo meelo badan uga socdo. Dunyadii waa isbedeshay, cimiladii waa isbedeshay, deforestation dhacay, fatahaado, abaaro joogto ah. Waxaan rabnaa cilmi baaris aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay ka keenaan rasmi ah.
Muran ka dhashay dhaqangelinta xeer dhowaan laga soo saaray dadka sida qaldan u isticmaala aaladaha baraha bulshada iyo dembiyada internetka oo ka taagan Kenya, iyo hadalhayn ka dhalatay nin sambuuse ku beddeshay saacad qaaliya oo u xirnayd, haddana calfo waayey sambuuskii. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii. Marka horese barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhibile, anigoo Liibaan Cabdi Warsamana aan idiin daadihinayo, waxaan ku bilaabaynaa warkii. Waa kan Xuseen Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid Liibaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jerusalem kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance oo maalinkii shalay halkaasi gaaray. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya xabajoojinta Gaza ee Maraykanku garwadeenka ka yahay. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen ayay ku sheegeen inay shaqo adag ku soo wajahan tahay oo ah hubka dhigista Xamaas iyo dib u dhiska Falastiin oo rajo wanaagsan ay ka muujiyeen. Netanyahu ayaa sheegay Maraykanku iyo Israa'il ay ka wada shaqaynayaan bedelidda wejiga Bariga Dhexe. Ugu yaraan toddoba qof ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay kadib weerar culus oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ka geysteen Ukraine, sidaa saraakiishu ay sheegeen. Dugsiga barbaarinta ayaa la duqeeyey, kaasi oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Waxaa kale oo waxyeello weyn ay soo gaartay caasimadda Kiyef. Caruur ayaa ka mid ah 27 qof oo dhaawacantay. Saacado ka hor, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qorshihiisa la kulanka Putin ee dhowaan ee ka dhici lahaa Budapest la hakiyey, maadaama uusan doonayn kulamo aan waxba ka soo kordhaynin. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in Gaza ay la daalaadhacayso musiibo caafimaad oo saameyn doonta jiilal badan oo soo socda. Tedros Adhanom ayaa u sheegay BBC in Gaza ay wajahayso isku dhaf xaalado halis ah sida gaajo, cudurro iyo nidaamka caafimaadka oo burburay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda caalamiga ee ICJ ee cadaaladda ayaa la filayaa inay go'aan la talinaha soo saarto dhowaan oo ku saabsan waajibaadka sharciga ee Israel ee ka saaran inay ogolaato gargaar bini'aadanimo dadka reer Falastiina iyo in ay la shaqayso hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay gargaarka Falastiiniyiinta u qaabilsan. Warkii dunida waanaya intaasi. Liibaan Cabdi Warsame iyo qeybihii kale idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan Xuseen Xuska oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilownay magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo gebagabeeyey shir nabadeed muddo halkaasi uga socday qaar ka mid a beelaha magaalada wadadega. Shirkan oo xiritaankiisii uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa qorshihiisu ahaa sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Shirkan waxaa laga soo saaray qodobo gaaraya ilaa lix, waxaana warbixintan Hargeysa ka soo diray Saleebaan Saxansaxo.
Shirka nabadaynta ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa laga soo saaray lix qodob oo ay isku raaceen ergadii iyo guddiyadii nabadda ka shaqaynaysay ee halkaasi ku shirsanayd. Shirkan ayaa xidhitaankiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxgarad iyo weliba salaadiin kala duwan oo ay ka mid
2, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan.
Nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta oo ay tahay maalin taariikhda oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada, marka annaguna garab baan kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Dhinaca kale, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey dadka gobolka Sanaag inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidii ay qodobadaasi u fuli lahaayeen.
Maanta waxaan u joognaa nabadgelyada Somaliland ayaan maanta iskugu nimid. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Suldaan, waxaan ku odhan lahaa waxaad ka casuuman tahay gobolka Awdal baan kugu soo dhoweynayaa insha Allah. Maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirkaasi soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii ay u fulin lahayd qodobada shirkaasi ka soo baxay. Waxaan ugu baaqay dadka dega gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo inay ka shaqeeyaan nabadda.
Kusoo gunaanadaya hadalkayga oo subadna uga dhigaya in nabaddu ay ka mid tahay shaqooyinka aanay dowladuhu keligood fulin karin. Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa, sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin. Marka heshiiskii aynu gaadhnay, nabadda aynu unugnay, waynu dhaadhicinnaa.
Shirka nabadda ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa in muddo halkaasi ka socday, iyadoo oo guddiyo xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo guddiyo dhinaca beelaha ahi ay ka shaqaynayeen sidii ay qodobadan usoo saari lahaayeen. Waxaana qodobadan la filayaa inay u gogol xaadhaan islamarkaana lagu soo afjaro colaad ka dhacday magaalada Ceerigaabo dabayaaqadii sanadkii hore iyo weliba horraantii sanadkan, taas oo keentay in dad badan ka barakacaan magaalada Ceerigaabo.
Salebaan Saxansaxooh ayaa warbixintaa nooga soo diray Hargeysa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha u adkaysiga aafooyinka ee Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirka ayaa intuu socdo diiradda lagu saarayaa sidii loo heli lahaa cilmi baarisyo si qoto dheer uga hadlaya sidii xal waara loogu heli lahaa aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha. Halkudhigga shirka ayaa lagu sheegay doorka bulshada ee la tacaalidda masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada. Shirkani ayaa yimid iyadoo weli malaayiin Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo, waxaana yaraaday lacagihii gargaarka ee la siin jiray Soomaaliya. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo ka qayb galay furitaanka shirka ayaa waraystay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Shirkan wuxuu yahay shir cilmi baarisa oo dabcan la rabo in ummadda Soomaaliyeed xaalado badan oo runtii musiibooyina ayaa haysto oo meelo badan uga socdo. Dabcan sidii loo noolaa jiro looma noolaan karo. Ummadda Soomaaliyeed traditionalkii ay iskaga noolaan jirto, adduunyadii waa isbedeshay, cimiladii waa isbedeshay, deforestation dhacay, fatahaado, abaaro joogto ah. Waxaan rabnaa cilmi baaris aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay ka keenaan rasmi ah meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, si aan cilmi baaristaasi loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto.
Dhibaatooyin badanaa dhacay sida aad ka hadlayso oo ku saabsan abaaraha dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Daraasadaha la sameeyey markasta waxay ka hadlayaan dhibaatooyinka marka hore waxay sababay iyo xalalka loo baahan yahay. Marka waxa sida gaarka aad shirka uga doonaysaan maxay tahay?
Shirka gaarka waxaan uga doonaynaa dabcan dee waxyaaba daraasadaha la soo saaray inta badan shelfiska sooma dhaafi jirin. Hadda waxaa jooga dowladdii, hay'adahii kala duwanaa isu keena, waa aragtay wasaaradihii kala duwanaa, productive sectorkii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo academicskii, kulli dhammaan waxay joogaan, ama xataa ganacsatadii, cid kastaba waxay joogtaa shirkan ay qayb ka tahay. Wax kasta oo shirkan ka soo baxo oo aqoon ku salaysan waxaa isticmaalaya bulshada inteeda kaleentood, si aan annaguna laftikeena culeyska Soomaaliya heestahay uga yaraado.
Guddoomiye, sida ka war hayso, shirka intuu socdayna laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in lacagihii gargaarka
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Soomaaliya lagu bixin jiray ay wax badan isdhimeen, taasina ay keentay inay Soomaalidu markan isu tashato. Marka intee in la eg ayaa baaqashada gargaarka ama dhimista lacagaha Soomaaliya la siin jiray ay keentay in shirkani ay soo dedejiso?
Dabcan dee waaba shirka waxaan u qabsanaba annaga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waa inaan annaga isku tashanno, waa inaan annaga shaqaysanno, waa inaan wax qabsanno, waa inaan beerahayna tabcanno, waa inaan xoolahayna ilaashanno, waa inaan qaabkii hore hadduu socon waayey oo beertii weyneedoo la tabci jiray socwaysa, beer yar oo mataqaana waxa waaye casriya oo qaab yar loo samaynayo oo ilbaxnimo ah inaan samaysano. Waxay tahay inaan ummaddii waa tashatay, adduunyada waa tashatay, cid hadda kabacdi wax kugu bixin doonto ma jirto. Annagu marka waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed aan soo kicinno, tusno inaan annagu marka dhulkayna aaminno oo xoolahayna aaminno oo annagu is aamino.
Inkastoo bilowga hay'addan lagu bilaabay inay gurmad samayso, haddana waxaa laga hadlayaa in aad uu isu dhimay gargaarka Soomaaliya la siiyo. Inkastoo dowladdu marar kala duwan ay ka hadashay, haddana xog saxa lagama hayo gargaarka isdhimay. Marka xogta aad ka haysaan muxuu yahay?
Waxaad qiyaasi kartaa 55% dhaqaalaha lagu bixiyo arrimaha humanitarianka waxaa bixi jiray US ama USAID hay'adda la yidhaahdo, waana ka baxyay Soomaaliya oo hadda lacagtaasi way joogsatay. Waxaa kaloo la sii waxaysan ilaa iyo 15% ka badan. Marka boqolkiiba waxaan ka hadlaynaa 75 in ka badan ayaa dhaqaalihii ama gargaarkii la sii jiray Soomaaliya oo isdhimay. Waxaan kuu qiyaasi karaa kaliya sanadkan waxaan hay'adaha internationalka guud ahaan waxaa loo dalbay 1.5 bilyan wax ku dhow ayaa loo dalbay, waxaana la helay wax 300 milyan wax yar ka badan ayaa la helay. Marka waxaad dareemi kartaa dhaqaalihii inta uu iska soo jaray ayaa dareemi kartaa. Dadka loogu talagalay in la gaaro waxay ahaaday ilaa iyo 5 milyan dad ku dhow in la gaaro ayay ahaaday. Waxaan hadda maraynaa ma gaari karnaa dad 2 milyan ku dhow ma gaari karnaa. Marka culeyskaasi wuxuu marka muujinayaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay isku noqoto, inaan annagu ganacsatadeena ku laabanno, inaan aqoon-yahanadeena ku laabanno, inaan dadka qurbajoogta ku laabanno, inaan annagu aysan dadkeennu aysan naga dhibaatoon ama naga dhimanin, oo aan annagu ilaa dad ummad kaleentood qaxantood cidii ka wax sugaysa wax ma gaari karto. Wixiina waa nagala jartay. Marka saasaan doonaynaa.
Sidaad sheegayso, dad 5 milyan ka badan ayay ahayd in la gaaro oo baahiyo qaba. Lacagaha loo baahnaa intoodii badnaa lama heli ama lama qiyaasaya in la helo. Idinka haddaad tihiin Soomaalida ama dowladdii ama hay'addii, sidee ugu diyaar garowdeen arrintaas?
Dabcan waxaad og tahay shirar badan aan qabannay oo dabcan aan culimmada, ganacsatada, qurbajoogta kulliba aan runtii aan ku howlgelinay. Dabcan dadka la yidhaahdo, dowladaha la yidhahdo traditional donors oo inta badan westernka ah ayaa runtii ayaa qaybaha ugu badan wax bixin jiray. Hadda laftikeeda waxaan shifti aan samaynay oo non traditional ama iyagu say ku sheegaan dowladaha kaleentood sida Golfka, dowladaha kaleentood Chineeska, Ruushka, dowladahaas iyo Tarkida, dowladahaas ayaan runtii hadda macaamilo la samaynaa. Dabcan aan rajaynayno inay meelo badan naga kafargaleen, laakiin meesha ugu weyn waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ama qurbaha ha joogyo ama ganacsi ha haysto ama asagu waxa waxeeye inaan isku tashanno oo aan samayno. Dabcan sanduuqaa la furay oo sanduuqaasi lagu aruurin doono dhaqaalaha, ama dowladdu ha aruuriso ama ganacsato ha aruuriso ama individualka Soomaaliyeed ha aruuriyaan ama qurba joogta ha aruuriso, lagu talagalay. Kaasaanu ku shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, u warramayey waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa isla meel dhigay dardargelinta qorshaha dalka Soomaaliya lagu keenayo ciidamo ka socda dalka Masar, kuwaasoo ka qaybgelaya howlgalka nabad ilaalinta iyo caawinta dowladda ee Midowda Afrika ee AUSSOM loo yaqaan. Sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, labada wasiir arrimaha dibadeed oo Isniintii ku kulmay magaalada Qaahira ayaa isla meel dhigay goorta iyo goobta la keenayo ciidamada Masar. Saxnuun Axmed ayaa faahfaahinta noo haya.
Liban, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Badar Cabdilcaati iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali waxay isku arkeen maalintii Isniinta ahayd shirdoceedyo ka dhacay madasha Aswaan, taas oo looga hadlayay arrimo la xiriira horumarka iyo sidoo kale amniga waara. Waxayna ka wada hadleen arrimaha ciidamada Masar ee la filayo in la keeno gudaha Soomaaliya. Haddaba warkan ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar shirkaas markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu tibaaxay in si dhaqso leh ay ku dhammaynayaan nidaamka lagu soo daabulayo ciidamada Masaarida ee lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Waxa uuna isticmaalay wasiirku weedha ah in sida ugu dhaqsiyaha badan awoodda la isugu geyn doono sidii dadaaladaas loo xoojin lahaa loona keeni lahaa ciidamada. Taa macnaheedana dadka qaar waxay u fasirteen in ciidamada Masaarida la filayo inay dhowaan soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Dabcan ma ogin wakhtiga saxda ah ama taariikhda ay ku beegan tahay daabulidda ciidamada waddanka Masar, balse waxaynu ognahay in dowladda Itoobiya oo iyaduna qayb ka ah howlgalkan Midowda Afrika ee lagu sugayo amniga Soomaaliya ay walaac ka muujisay in ciidamada Masaaridu ay ku soo biiraan howlgalkan. Diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa horey waxay walaac uga muujiyeen arrintan iyaga oo la hadlay warbaahinta Soomaalida qaarkeed. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan siiyey waraysi laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in labada wadanba ay dowladda Soomaaliya u yeeratay si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM, ayna tahay mustaxiil inay isku dhex diriraan gudaha waddanka Soomaaliya, taasoo ay marar kala duwan tilmaameen dadka ka faallooda diblomaasiyadda iyo amniga Geeska Afrika qaarkood. Isagoo hadalkaas adkeynayay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Soomaaliya in laba dowladood oo ajnebi ah inta ay yimaadaan isku diriraan ma aqbali doono. Sida ay ku timid Masar inay ku soo gasho howlgalkan AUSSOM, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayey waxa uu sheegay in 17 sano ka hor ciidamadii yimid gudaha Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah inuu meesha ka baxo. Dabcanna wuxuu ula jeedaa waddankii ciidankiisu halkan ay yimaadeen 17 sano ka hor ayay tahay ciidamadiisa inuu dib ula baxo, taa beddelkeedana waddan kale uu meesha soo galo. Masaaridu waxay sheegeen marka laga yimaado howlgalkan inay qayb ka yihiin inay dowladda Soomaaliya ay arrimo kala duwan kala shaqayn doonaan, waxaana ka mid ah sidii loo dhisi lahaa hay'adaha dowladda iyo sidii ay kaalin laxaad leh uga qaadan lahaayeen ciribtirka argagixisada Soomaaliya. Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay arrintan inay ku faraxsan tahay, rajo weynna ay ka qabto in xiriirka labada waddan uu si weyn u sii xoogaysto. Liban.
Saxnuun, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna dalka Kenya. Dalka Kenya wuxuu muran ka dhashay sharci dhaqangelintiisa la isku qabsaday oo dhowaan uu xeer ahaan u saxiixay madaxweyne William Ruto. Xeerkan ayaa wuxuu yahay mid la doonayo in lagu xakameeyo dembiyada dhanka internetka lagu galo iyo weliba dadka sida xun u isticmaala aaladaha baraha bulshada ee social mediaha loo yaqaan. Shakhsiyaadka lagu helo dembiyada dhanka internetka ayaa hadda wajahaya ganaax gaaraya 20 milyan oo lacagta Kenya, taasoo u dhiganta 15,000 oo dollar. Dowladdu waxay sheegtay in qodobada cusub looga gol leeyahay in lagu xakameeyo xatooyada ka dhacda internetka, dhibaataynta iyo weliba waxyaabaha dhibaatada u keenaya dadka Kenyaanka iyo kuwa kale dalka ku nool ee baraha bulshada laysku dhex mariyo. Balse dadka dhaliilsan xeerkan ayaa waxay ku doodayaan in sharcigan uu yahay mid lagu xakameynayo xorriyatul qowlka. Qareen Suleymaan Bashiir Saalaxa ayaa Caashe Siciid haddaba uga warramay Sharcigan iyo waxyaabaha ka ratimaya.
Qodobooyin dhowr ah bay la imaatay sharcigan oo loo yaqaano Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Law, oo ah sharciyadii oo madaxweynaha uu qalinka ku duugay maalin dhaweete. Waxaa ka mid ah qodobooyin dhowr, mathalan arrimo ku saabsan falalka argagixisada oo loo isticmaalo qadadka mise social mediaga. Waxay kaloo qodobooyinka muhiimka ah ka mid tahay in ilmaha yaryar, dadka 18-ka ka yar, oo si xun loogu isticmaalo social mediaga inay oo ay noqotay arrin dembi ah. Waxaa kaloo.